Dagaal culus oo laba beelood u dhexeeya ayaa ka socda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Koonfur Galbeedna deegaanka Goof Guduud Buurey ee gobolkaas Al-Shabaab ayaa qabsaday, laakiin hadda waxaa socda qorshihii ugu dambeeyey oo ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed, ay doonayaan inay kula wareegaan halkaasi. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Cumar Guux. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa kusoo waramaya in halkaas markii salaada Jumcaha amaba khudbada laga soo baxay kadib gacanta iskula tegay labadii beel ee halkaasi ku dagaalamayay, kaasi oo la isku adeegsanayo hub leh noocyo kala duwan. Wararka ka imaanaya halkaas waxay sheegayaan in khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaalka, laakiin ilaa iyo hadda aanan la xaqiijin karin, laakiin ay wadaan ciidanka dowlad goboleedka Galmudug sidii loo kala dhexgeli lahaa. Beelahan horey ayay ugu dagaalameen halkan, waxaana dhacay khasaare xoogan oo dhimasho iyo dhaawac ah. Tirada geeriyootay waxaa la tilmaamay 40 qof inay kor u dhaaftay dagaaladii hore u dhacay. Tiro intaasi ka badanna dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray oo qaarkood magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa loo soo qaaday. Sidoo kale dagaalka hadda socdana khasaare ayaa jira, inkastoo si rasmi ah dadka deegaanka aysan u xaqiijin karin, haddana waxa ay sheegayaan inay maqlayaan hubka madaafiicyada culus ee la isku adeegsanayo oo labada beelood dagaalkaasi dhex marayana maalmihii ugu dambeeyeyba halkaas ay ciidamo isku horfadhiyeen iskuna aruursanayeen. Gogol nabadeed ayaa loo dhigay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, laakiin waxaa lasoo warinayaa in gogoshaas xilligan xabad joojintii la gaaray ay fashilantay, islamarkaana ay dib isugu laabteen. Mas-uuliyiin ka kala socday Galmudug iyo Puntland ayaa halkaasi gaaray, gaar ahaana Jicboor oo ah halka dagaalka uu ka socdo ama dagaaladu ay ka socdaan, laakiin wax natiijo ah kama aysan keenin wadahadalkooda iyo sidoo kale isku imaatinkooda intaba. Deegaanka Goofgaduud Buurey duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliyana saaka waxaa ka dhacay weerarkii ugu xooganaa oo dagaalamayaal ka tirsan Shabaab ay fuliyaan. Saddex saldhig oo ku yaala Goofguduud ayaana weerarkan uu ka dhacay. Qaraxyo ayaa marka hore lagu soo galay sida wararku ay sheegayaan, kadibna waxaa xigtay maleeshiyaad hubaysan oo gudaha u galay saldhigyadaasi. Ciidan ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed oo saldhigyadaasi ku sugnaa ayaana rasaas xoogan ay dhexmartay dagaalamayaashii weerarka soo qaaday. Ugu dambeyn waxaa la tilmaamay in ciidankii Koonfur Galbeed ee halkaa ku sugnaa ay dib usoo gurasho sameeyeen, halkaasna ay qabsadeen dagaalamayaashii Shabaabku ahaa oo muddo saacado ah gacan kuhayntooda ay maamulayeen guud ahaanba deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolkaasi Baay ee dowlad goboleedka Galmudug, waa dowlad goboleedka Koonfur Galbeede. Waxaana wararku ay sheegayaan xilligan saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda inay halkaasi ku dhinteen oo dagaalamayaashii Shabaabku ahaana weerarka soo qaadayna iyagana tiro dagaalamayaal ah oo aad u fara badan looga dilay. Sidoo kale waxaa jira in deegaano qaar oo ku dhowdhow Goofgaduud ay gaareen dagaalamayaal ka tirsan Shabaab oo la geeyey, sida la tilmaamay, dhaawacyada rag ka tirsan ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed oo la tilmaamay in dagaalkaasi lagu qabtay, laakiin wararkaas cidda xaqiijin karta ma jirto. Dadka deegaankana waxay ka gaabsadeen in faahfaahin ay ka bixiyaan raggaasi la sheegay in la geeyey deegaanada dhowrka ah ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa hoostaga deegaankaasi Goofguduud Buurey ee gobolkaasi Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka hadda waxa ay sheegayaan in saraakiil ilaa iyo hadda la la'yahay oo aanan la ogeyn halka cirib iyo jaan ay dhigeen, ayna ku raad joogaan ciidan kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed si loo baadigobo saraakiishaas iyo dagaalamayaashii Shabaabku ahaa ee saaka soo weeraray Goofgaduud Buurey oo dhowr jiho kasoo weeraray.